Inaan codeeyo oo u noqdo gobolkaygii, gobolka Mudug. Haddaan nahay dhalinyarta reer Mudug, dhammaanta waxaan taageersanahay Madaxweyne Deni.
Dimuqraadiyaddu sideedaba waxa weeye wax la ogol yahay, dadku ay ku walaaloobaan, dadku wada rabaan. Ma aha wax qof iyo hal system iyo hal maskax ka socda. Marka dalku waa dal la wada leeyahay, waa dal dad wada leeyihiin, doorasho wadar ogol. 66dii baan ka sugaynaa madaxweynaha, isagoo maskaxdiisa iyo maankiisuba degan yahay.
Mucaaradka waxaan u baqayaa inay xisbiyada kala galaan, hadday xisbi furan lahaayeen iyo hadday meel samaysan lahaayeenba, in hadalkii badnaa iyo buuqii waddanka mago waa ka baxay. Waddankii wuxuu aaday doorasho. Marka inay isdiiwaan gashaan, kii xisbiyada xisbigiisa ku soo tartamo, kii kale xisbiyadaa galo ayaan ugu baaqayaa. Laakiin hanjabaaddii iyo buuqii ay soo diraayeen waddankii xalaytu ka baxay. Madaxweynihii ay dhowrka sano ugu taamayeen inuu mar hor istaagan waa hor istaagay, wuuna sheegay waddanku inuu doorasho aaday.
Xalay ay ahayd markii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu la hadlay dadweynaha reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku dheeraaday arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee Puntland. Haddaba madaxweynaha ayaa sheegay in go'aankiisa uu yahay in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo tani ay ku soo aadayso xilli mucaaradka maalmo ka hor ay shir ku qabteen magaalada Garowe, islamarkaana ay ka hor yimaadeen in doorasho qof iyo coda la aado, islamarkaana ay ku taliyeen in dib loogu laabto 66dii xildhibaan. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Nairobi ayaanu wax ka weydiinay khudbaddii xalay ee Madaxweyne Deni.
Madaxweyne Deni haa, xalay khudbaddiisii khudbad aad iyo aad u wanaagsan oo soomaalinimo leh oo ka muuqato odaytinimo ayay ahayd runtii, aadna waan u jeclaystay. Waxa weeye waxyaalahu ka hadlay waxaa ka mid ahayd inuu Puntland horumarkeeda ka hadlay iyo siday u socotay iyo moogtahay doorashooyinkan iyo siday meeshay marayso iyo qaabkii Puntland loo dhisay. Wuxuu kaloo ka hadlay maamulka SSC Khaatumo oo uu bogaadiyey, Soomaalidana ula dardaarmay dadka dulanka iyo dagaalka lagu soo qaaday ee maamulka rajiimka Muuse Biixi ee daalimka ah dadkiisa iyo deegaankiisaba dulmiyey, uu dadka kalena dulmiyey uu ka hadlay. Run ahaantiina waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, Deni oday Soomaaliyeed oo nabadoona ayuu hadalkiisi ahaaye, hala taageero dad ahaan iyo deegaan ahaan Puntland baan dhihi lahaa.
Runtii madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Deni xalay wuxuu jeediyey khudbad qiima oo ummadda shacbiga wada sugayeen, aadna waa u soo dhoweynayaa. Dalku in aado doorasho qof iyo cod ah aad baan ugu rajo weynaa inaan mar uun sugayey. Insha Allahu tacaala mar hadduu dalkii siduu madaxweynuhu inoo sheegaba uu jihaystay doorasho uu jihaystay, waa in maxaa ahayto nin kasta xisbiyada la kala gadaa, la isdiiwaan geshaa, maxaa ahayto waddankun doorasho aad. Aad baan ugu soo dhaweynaya anigu ka shakhsi ahaan. Mucaaradka waxaan u baqayaa inay xisbiyada kala galaan, hadday xisbi furan lahaayeen iyo hadday meel samaysan lahaayeenba, in hadalkii badnaa iyo buuqii waddanka mago waa ka baxay. Waddankii wuxuu aaday doorasho. Marka inay isdiiwaan gashaan, kii xisbiyada xisbigiisa ku soo tartamo, kii kale xisbiyadaa galo ayaan ugu baaqayaa. Laakiin hanjabaaddii iyo buuqii ay soo diraayeen waddankii xalaytu ka baxay. Madaxweynihii ay dhowrka sano ugu taamayeen inuu mar hor istaagan waa hor istaagay, wuuna sheegay waddanku inuu doorasho aaday. Doorashaa dhaceysa, doorashaa dhaceysa, waqtigeedana ku dhaceysa, muddo korrin ma jirto. Mana aaminsan in muddo korrin dhaceyso. Hadday dhacdona waa technical, waa farsamo, ma aha wax muddo korrin la dhihi karo. Waa 6 bilood iyo 4 bilood iyo 8 bilood iyo waxaas, waa muddo korrin lama odhan karo, waayo shaqadaada. Marka aad baan u soo dhaweynaya idinkan, aad baan idinku mahadcelinaya.
Magacayga waa Cabdisamed Asad Nuur, waxaan ku magac dheer Cabdisamed Qays. Khudbaddii xalay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waa wada dhegeysanay, waa wada sugaynay. Ma xuma inuu madaxweynuhu soo hadlo, laakiinse khudbadiisa waxaa ka muuqatay muddo kororsi uu u socdo inuu xil kusii darsado waqtigiisa madaxweyne dhammaaday waaye. Suu sheegay, waxaan aadaynaa ayuu yidhi, one man one vote baa aadaynaa, doorasho qof iyo coda. Taasna waxaa laga rabay inuu xilli hore arrinkaa galo, waqti uu xilligiisa dhammaaday buu kusoo aaday. Waxaana sheegayaa haddii uu madaxweynuhu run ka tahay one one vote u socdo magaalada Boosaaso oo laba deegaan baa ka soo baxay tii khasaaradii ka dhacday. Marka waxaan u sheegaynaa, maadaama nahay mucaaradka, madaxweyne, waqtigaaga waa dhammaaday, doorasho qabo sidii dadka kaa horreeyay, madaxweynihii madaxdii kaa horreysay camal. Marka intaasaa u sheegaya madaxweyne.
Wallahi khudbaddaas horta madaxweynuhu si fiican buu hadlay, aragtidiisa ayuu cabiray. Dee madaxweynuhu waa madaxweyneheenii, waa madaxweyne hartiyeed. Hadalkaas iyo hadalka wacanna waa laga filayey, waana bogaadinaya hadalkaas. Hadal oo micnaha qiimo weyn ku fadhiya dadka, waxyaalaha micnaha warxuma tashiilka ayaysan wax kale u arkin. Hadalkaas micnaha waa hadal ku habboon siyaasadda Dadkiisa iyo dalkiisaba, waana SSC na guul ayay ka taagan tahay. Dee annagu haddaan nahay shacabka reer SSC, aad baanu horta u bogaadinay hadalkaa, waana soo dhoweynaynaa, wuuna ku mahadsan yahay madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, hadal laga sugayo qiimo badanna waa. Runtii horta markuu ka wado "one man one vote", hadalkaas dee macnaha waa isagu wuxuu ula jeeda, aragtiisu ku cabiray, waa hadal isaga magaranaysaa siyaasadaysan, laakiin shaksi ahaanteyda waxaan aanu aaminsanahay inuu yahay hadal oo magaranaysaye dee isagu uu ku taageerayo dadkiisa reer SSC, waana dee madaxweynahoodii, meel ma kala jiraan. Aad baa loo soo dhaweynayaa, waa bogaadinaynaa, waxaan ka qabnoona mal, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Magacaygu waa Larson Bondro. Madaxweynuhu xalay wuxuu jeediyey khudbad dhammaan shacabka reer Puntland ay wada sugayeen. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu in waddanku dimuqraadiyad u dhaqaaqay, one vote one man, codka shacabka, inaan madaxweynaha dooranno iyo musharaxiinta kale. Waxaana ka codsanayaa mucaaradku inay si hufan uga soo qayb galaan doorashada, ay ku kalsoonaadaan naftooda iyo waxqabadkooda. Waxaan rajeynayaa haddii waddanku uu ka hirgalo one man one vote-ka, waxaan diyaar u ahay inaan codeeyo oo u noqdo gobolkaygii, gobolka Mudug. Haddaan nahay dhalinyarta reer Mudug dhammaanta, waxaan taageersanahay Madaxweyne Deni. Waxaan rajeynayaa inuu ku guuleysto. Waxaan rajeynayaa inaan codkayga si kalsooni leh u siiyo. Mucaaradkana waxaan rajeynayaa inay si kalsooni leh uga soo qayb galaan doorashada.
Khudbaddii madaxweynaha xalay waa daawaday. Runtii dee khudbad si weyn dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland ba u wada sugayeen ahayd, laakiin sida khudbadda laga filayay sidii uu ay noqotay kaafiya kala dheeri bay ahayd. Khudbadda madaxweynaha xalay run ahaantii waxaa ka muuqatay hal abuur la'aan siyaasadeed dhihi karnaa, siduu u hadlay iyo sidii laga filayeyba. Xilligan madaxweynuhu wuxuu yidhi doorashada waqtigeedii bay ku dhacaysaa, doorasho one man one vote aan aadana. Dee wax suurtagala ma aha, qof kastoo maskaxdiisu caafimaad qabtana waa fahmi karaa. Madaxweynuhu wuxuu u digiyey dam leeyahay waxaa waaye waa muddo kororsi. Dee siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka waxgaradkaana waa ka hadlay. Marka waa joogga Puntland iyo Siciidan yaa saxan.
Waxa uu sheegaya xalay wax beena. Waxaan ka codsananaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni dalka inuu doorasho xalaala u qabto, maadaama waqtigiisii uu dhammaaday oo waqti u harin. 70-kaa beri waxa uu haystaa fursado qaaliya, fursadahaas inuusan dayicin baa madaxweynaha u rajaynaynaa, dalkana uusan gelin firaaq dastuuriya.
Weye waxay ahayd arrin la og yahay. Deni waa macangeg, waa nin tiisa u caddahay. Wuxuu ilaaway dalka in la wada leeyahay. Maxaan ku dhahaayey, wuxuu ilaaway in dalka la wada leeyahay, dalku dad wada leeyihiin, doorasho wada ogol baan anugu rabnaa. Arrintan hadda uu wado, uu isagu magaca ula baxay one man one vote, wax ka jira ma jiro. Markaa system buu maroqsaday, dad buu isagu keensaday. Wixii waagi dhoweyd dhacayna waa la ogaayay, ku saabsanaa arrintii ku saabsaneed magaalada Boosaaso iyo maayirkeeda iyo qaabka loo soo doortay waa ogeen. Waxaan aragnay laba maayir, waxaan ka baqayaa in la arkaa dhow laba madaxweyne. Marka anagu waxaan rabnaa waxaan kusoo caanamaalnay 30-kaas sano oo nabadda ahayd. Dimuqraadiyaddu sideedaba wax weeye wax la ogol yahay, dadku ay ku walaaloobaan, dadku wada rabaan, ma aha wax qof iyo hal system iyo hal maskax ka socda. Marka dalku waa dal la wada leeyahay, waa dal dad wada leeyihiin, doorasho wadar ogol. 66-dii baan ka sugaynaa madaxweynaha isagoo maskaxdiisa iyo maankiisuba degan yahay. Waxaan u rajeynayaa dhammaan reer Puntland iyo dadkeeda iyo shacbiyadeeda iyo dadka haddeertaan maxaa ku dhaha waxyaalaha khayaaliga iyo arrimaha maskaxdooda lagu shubay inay wax ka jira aysan jirin.